Cadaalad darrada aan la yaabanahay aan rabaa inaan idinka dabageeyo. Warka dembiilahana cadaaladda lama farin, lama marsiinayo, kan dembiga laga galayna cadaalad lama marsiinayo. See wuxuu jiraan? Muqdishona waxaan leeyahay, Muqdisho meydkeeda ha sidato inta Farmaajo ka soo noqonayo. Reer Muqdishow, meydku firiijyada ha idinkugu jiro, marka Farmaajo yimaadaan aasan lahaydeena. Sheergareeya, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, aadan loo sheergareeyo. Cuqubadii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaalada Muqdisho ka soo baxday midnimada soo dhawow. Warbar sheergareeyo, aad u sheergareeya, aadan loo sheergareeyo, meel dheer la gaarsiiyo. Adduunka waxaa la yaabanahay aniga ahaan, experience ahaan, inta aan maxkamad maray oo maxkamad la isaaray waxay ku dhowdahay, waxay gaari kartaa 30 maxkamadood waa la isaaray. Aniga dacar ahaan waxaan ahaa qof qaalqaaliya oo aad u dhib badan. Aniga 30 maxkamadood waa la isaaray, laakiin waxa ii dhinayd noloshayda oo ii dhiman oo aan maanta practice gareeyey maxkamad xukumaysa qof maxkamadda gudaheeda ka maqan oo xabsiga jira, mudaynaysa, macnaha mudaynaysa. Qofku waa inuu president xas ku yahay maxkamadda gudaheeda, ama kiiskaas waa inuu maxkamadda yaallo marka la mudaynayo kiiska qofka. Waa in dambiiluhu uu maxkamadda dhex taagan yahay oo la yidhaahdo maalin hebel, maalin hebel ayaa maxkamadaadu dhacaysaa, maxkamadda lagu soo noqonayaa ama aad maxkamadda dib ugu soo noqonaysaa. Weligay ma arag qofkiioo xabsiga jira oo inta warqad la soo saaro la leeyahay maalin hebel 6da bisha saddexaad oo maxkamadda hebel imaana. Weligay ma aragan, dunida kuma arag. Waa macnaha waa aqoon la'aan iyo dowlad la'aan baan filayaa. Dunida kama dhacdo, caalamka kama dhacdo aynu ku noolnahay. Qofku waa in uu maxkamadda saaran yahay marka rumaanka la siinayo oo xabsiga lagu celinayo oo maxkamadda uu ku soo noqonayo. Adduunka waa in uu qofku maxkamadda taagan yahay oo la og yahay qofkaas inuu maxkamadda qaadiga hortiisa taagan yahay oo miiska loogu dhuftaa kub. Warqadan aad arkaysaan waxaa soo saartay wasaaradda cadaaladda, maa la dhahaa, dalka Soomaaliya ayaa soo saartay. Waxay muddaynaysaa dambiilihii gabadha kariyey, Sayid Cali. Waxaa la yidhi 6da bisha saddexaad ayuu maxkamadda imaanayaa. Maxkamaddana waa ka maqan yahay, ma joogo, xaadir ma aha, xabsiguu jiraa, hadduu rabo guriga lagu hayaa. Maxay tani ku dhacday marka ayaan kuu sheegaya. Sheergaree barnaamijka, aad u sheergaree, meel dheer gaarsii. Maxay tani ku dhacday? Soomaalidu waxay ku dhacdaan kuu sheegaa marka. Soomaalidu Ilaahay kama baqato, Ilaahayna ma caabudo. Qabiil bay ka baqataa, qabiil bayna caabudaa, qabiil ayay caabudaa, qabiilna waa ka baqan. Waxba runta yaynaan beenta ka yaynaan runta iska qarinin oo beenta isu sheeg sheegin. Ninkan cabsi reerkiisa laga qabo aa maxkamadda loo keeni waaye. Maxkamaddu isagoo maxkamadda taagan inay muddaysan yahay, laakiin sharcigiiba hadduu qabiil ka baqanayo. Fiiri, annaga waxaa dhibaatadana haysataa waxay tahay sharcigii iyo constitutionkii dalka Soomaaliya ayaa qabiil looga cabsanaya, reer baa looga cabsanaya. Laguma xukumi karo reerkaas constitutionka, sababtoo ah sharcigu wuxuuba u xoog weyn yahayba dadka shurunshuurka ah, dadka 0.5-ka ah, dadka aan waxaysan, dadka laga tirada badan yahay, dadka laga tira badnaan maaha, waa laga qoryo badan yahay. Dadka laga qoryaha badan yahay ayaaba sharcigu oo u shaqeeyaa oo u adeegaa. Ninkan waxay ahayd isagoo maxkamadda saaran oo maxkamadda hoolka maxkamadda jooga in la muddeeyo yahayd. Waxay tahay nin xabsi jira oo la muddeeyahayo. Sababta maxkamadda loo keeni waayo, horteeda loo muddeyn waayo, maxay tahay? Sharci aqoon maaha, indhala'aan maaha, indhabeel maaha, waa sharci kutumasho iyo ka baqasho qabiil. Qabiilkiisaa laga cabsaa. Macnaha kuwa gabadha laga dilay lagama cabsanayo dee, waxba maaha kuwaas. Waa maxaa la yidhahdaa, waa jinac uu qof ku istaagay. Waa anaa xaqada runta kuu sheegaa, anaa kaa dabageeyaa baashan, runtaa kuu sheegaa. Ninkan 6da bishaa la yidhi maxkamadda waa la keenaa.
6da bisha saddexaad ayaa maxkamadda la keenaa. Anigu waxaa maslaaba waxay dhihi doonaan ninkan maxkamadda waxaa la keenaa muddo adigu 20 ama 30 ama bil ah kabacdi ayaa la keenaa. 6da bisha hadda marka la keeno waa la muddayn doonaa haddana. Iga qor warkaas, aniga warkaas iga qor. Waa la muddaynayaa. Muddada maxkamaddu waxaa la yidhahdaa long appointment iyo less appointment. Ninkan waxaa la siin doonaa long appointment si looga soo dhaadhiciyo qoladan gabadha laga dilay ee gabadhu firiijka ugu jirto, bal inay gabadha aastaan, xalna la isla gaaro, waxna la isla ogolaado, si aan ninkan loogu fudulaan oo ay maxkamadda ugu fududaato, cabsida maxkamadda uga baxdo, inay ninkan aan la dilin oo diyo laga qaato. Intaa ku sheega aniga mugta runta iyo xaqiiqadu marka waxay tahay, dadkii gabadhaani ay ka dhalatay waa diideen maxkamad, waa diideen diyo waa diideen. Saddex qodob baa lagu xukumi doonaa. Saddex qodob ayaa gabadhaa shiiqaaleed lagu xukumi doonaa. Saddexda qodob waxay yihiin ninkaa lagu xukumi doonaa gabadha dilay waxay kala yihiin in diyo la qaato, in la cafiyo iyo in la dilo. Waa markuu hadda maxkamadda yimaado. Markaas waxaa la siinaa long appointment, waqti dheer aa loo qabahaa maxkamadda inuu xabsiga ku jiro. Maxkamad ninkan kuma jirayo haddaba, xabsi kuma jiro oo guriyuu joogaa, waxaan wada ognahay. Laakiin ninkan ballan dheera la siin doonaa 6da bisha markuu maxkamadda yimaado, ballantaas oo lagu maaweelinayo shacabka Soomaaliyeed, lagu maaweelinayo. Ninkan lama dili rabo horta, xaqiiqa wallahi lama dili rabo. Hortaan idiin sheegaa mogta, qof sharciga Soomaaliyana qof shurunshuura, qof laandheera looma dilo. Ninkan waa nin Saleebaana, waa nin laandheeraa, waa nin beeshiisu hubaysan tahay, waa nin beeshiisu maanta Xamar dhinaca kale u rogi karto. Xildhibaanuu leeyahay, wasiiro uu leeyahay, saraakiil buu leeyahay. Lama taaban kara ninkan. Ninkan kalsooniyuu ku yimid maxkamadda lagu keenay. Maxaa lagaa qaadi karaa mataqaanidu adi? Ariyaa xaa la ordayey, anaa hadda kuu sheega, ariyaa xaa la ordayey aa lagu keenay maxkamadda. Yaa ku taaban karo? You understand me? Inaad ifahantay isku day hadda. Wallaahi baan la soo qaban iyo billaah iyo tallaahi baan xoog lagu soo qaban. Kibir baa lagu keenay, kibir. Soomaalidu been bay isu sheegtaa. War ninkan kibir baa lagu keenay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maxkamadda inay inta ciidan baxeen ay soo qabteen oo lasoo jujuubay oo Xamar la keenay maa moodaan idinka? May, lama keen, lama yeelin saas. Ninkan reer tolkiis Saleebaan buu dhexda ka fadhiistay. Maalinta lasoo qabanayo ugu yaraan 30 dabajeex ayaa hareerihiis taallay, 30 dabajeex ayaa hareerihiis taallay adeer. Markaasaa waxaa la yidhi laba maado: ninkaa inaad gacantiyeeda ku soo celisaan iyo inaad hadda ka dhammaataan. Gacantiinaan ku soo celinaa, lama taabaayo, lama taabaayo wiilkaan. Laakiin ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa qaylisay. Dowladda laftirkeeday wejigabax ku tahay, maadaama dowladda ay maalmaal mawlimaalkeedu maanta uu yahay nimankan Habargidir. Sidaa maxkamadda lagu keenay. Ninkan xabsina kuma jiro, cidna uma duduubna, cidna qori kuma hayso. Waa nin kibray oo kala tadhaxay oo laandheere ah, lamana dilaayo. Aniga middaa iga soo qora. Marka waxaan leeyahay Muqdisho, adiga marka waxaan kuu sheegaa, Muqdisho, magaalada Muqdisho la yidhaahdo, adeer meydkeeda ha sidato. Muqdisho, Muqdishoy meydkaaga iska sido. Nin Habargeliyo nimuu dilo, wallahi inaan loo dilayn, wallahi inaan cadaalad qabiin. Hadda maanta intaa kuu sheegaa marka xaqiiqada magaalada Muqdisho maanta waxaa gacan kuga bada oo shurunshuur noqday Abgaalismaan. 1000 jeeraan sheegay, haddana waa sheegaa. Laakiin waagu wuxuu baryaa oo dadku ay wax ogaayaan oo Abgaal toosa isagoon meelu fiyoomin, meel walba laga haysto oo madaxweyne ah. Madaxweyne xaw galaa? Xasan Sheekh Maxamuud xaw galaa? Xasan Sheekh Maxamuud maanta yuu u shaqeeyaa? Soomaali uma shaqeeyo, Hawiye uma shaqeeyo, Daarood uma shaqeeyo, Abgaal Ismaan uma shaqeeyo, Wacaysle uma shaqeeyo, Cali Gaaf uma shaqeeyo, Xasan wuxuu u shaqeeyaa niman Habargidira oo kursiga ugu fadhiya. Anaa hadda runta kuu sheegaaba, xaqiiqadan ba kuu sheegaa mogta, laakiin dadku runta ma ogolo, dhagaha iska xidhaan, dhagaha iska xidhaan. Xasan maanta cid uu u shaqeeyo oo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeeda oo aan ka ahaynin nimankaa Habargidir, wallahi ma jirto. Hadaalin adigu hawareerin. Marka waxaan kuu sheegayaa, cadaaladda aad raadinayso Habargidiraa ka raadaya horta. War sheergaraya, bal aad u sheergaraya oo meel dheer gaarsiiya. Habargidiraa cadaalad ka raadiya horta. Adiga sidaadaba qofka Muqdisho joogow, cadaaladda ninka aad ka raadinaysa mataqaanaa? Marka waa ninka danta guud degan, waa ninka jecel inaan dowladnimo dhicin, waa ninka jecel inuu beero islaameed haysto, waa ninka jecel inuu guryo islaameed haysto, waa ninka xildhibaankiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yidhi guriga 25 sannadood aad degan tahay war adaa iskale. Ninka yiri waa ninka adiga aad cadaalad ka raadiysa. Waa dadku ma caqligii laayihin horta? Mawaalihii dadku dabada mid caqligu kaga jiraa. Sheergaraya barnaamijka, laygta saara, kor u qaada. Maanta anaa war idiin haya, warka runtiisa anaa idiin haya, anaa xaqiiqada idiin sheegaa, runtaa idiin sheegaa. Mug waxba ma moogin, laakiin wuxuu yidhi waa isdhamaag, waa isdabaalee, waa isdabaalee, kulligeen waa isdabaalaynaa. Mithaal yaroo kalean ku siinaa oo aad wax ku fahmayso haddii maskaxdaada ay maskax ku jirto, madaxaaga haddii maskax ku jirto. Misaal kalean ku siinaa. Magaalada Hargeysa ninbaa maanta maalin dhaweed looga barooranayna lahaa Muqdishoa lagu dilay. Laba horena Shabaab bay galeen, mid kalena waa soo fakaday. War maxaa isdaba wareegaya? Taayirkan wareegaya muxuu ahaa? Shaaggan wareegaya mii sheegi karta adiga? Okay, Fiqi baa qaylinayoo lahaa nin baanu soo dhaweynay, Hargeysu ka soo fakaday. Kan soo fakaday iyo ka meydkiisa la qaaday, diyaaradda lagu qaaday, what's the difference? Waa a iyo a, waa laba a oo laisku bedelay, mid dhintay iyo mid noola xaggan la soo maray, mid dhintayna xaggaasaa la marsiyey. Kuwa kalea xildhibaanaa la dilay, waa la qayliyey. Kan xaggee loo wadaa? Laba waa baxsatay, Shabaabay galeen, Shabaabay ku xarooday, waa la ogaa inay Shabaab yihiin, haddana Shabaabay ku xaroodeen. Midda kale waxaa naloo sheegayaa dowladda Soomaaliya waxay ka adkaatay Shabaab. War aniga koox laga adkaaday sababtan ku aadaya maxay tahay? Ma aadi karaa Shabaab haddii laga adkaaday? Labadaa nina Isaaqa ma aadi lahaayeen oo koonfurta Soomaaliya weliba joogaan? Haddii laga xoog batay Al-Shabaab ma aadeen? Way burburtay meel, adigu meel cidlaa ma aaday? Maya. Oo dadkii horeba lagu dhibay ma aaday? Adoo Muqdisho joogo nabada hoo dowladda ku dhex jira maa baxe? Maya. Labada nin ee fakatay waxay caddaynaysaa Shabaab inay weli awood leedahay. Ninka miidkaa la qaaday ninka kale lagu soo bedelay waxay caddaynaysaa magaalada Hargeysa inay Shabaab joogaan, Villa Soomaaliyana ay Shabaab joogaan. Villa Hargeysa, Villa Morgan inay joogaan Shabaab, Villa Soomaaliyana Shabaab joogaan. Taasay caddaynaysaa. Adiga marka qofka cadaaladda raadinaya ee dhahaya maanta cadaaladaan rabaa, berri cadaaladaan rabaa, meydaa fridge iigu jira, waa dheecaamooyaa, waa la gubay, midaa la dilay, waa la baxsaday, kanaa la yeelay, waxaasoo dhan waa filin iyo riwaayad, waa riwaayad. Waa anaa dirta ku sheega madaxweynaha diriimina, Habargidir baa diriim garaynaysa, Abgaal baa hurda maanta. Okay, su-aal baan idin weydiinaya, bal ka soo jawaaba shacabka Soomaaliyeedow. Abgaal Ismaan unukaale Muqdisho, unukaale Muqdisho muxuu ka yahay maanta? Soo jawaaba. War bal qora, miyaad maqasheen qof Abgaala ayaa Muqdisho ku takrifalaya maanta oo takrifali kara? No, ma dhacayso, ma jirto. Sheegow, Sheegow, Generaal Sheegow iyo Abgaal oo dhan isku mid waa. Habaar Gidiraa Abgaal Xamar 99% kala wareegtay. Abgaal waa hurdaa, wallaahi wuu hurdaa, iyo bilaahi iyo tallaahi Abgaal waa hurdaa, laakiin wuxuu waagu ku baryaa isagoon meelba jooginba, isagoon waxba haynin, isagoon waxba iska celin karin aa waagu ku baryaa. Bal Ilaah baan kugu dhaarshiyaa, hadda qofka idaawanaya sheergaraya barnaamijka, adu sheergaraya. Anigu cidna kama cabsadee. War anigu cidna kama cabsado. Anigu hashaan waa iska soo fariisaa, waa iska soo furaa, runtaa sheegaa, cadaaladdan ka hadlaa. Sideedaba aniga waxba laygama bedeli karo, waxba laygama qaban karo, wax layga qaban kara malaha. Maxaa iga qaban kartaa aniga? Adi wax walba waa isku dayday, you can do it. Marka waxaan kuu sheegaa, bal hoos waxaad ku soo qortaa, Ilaah baan kugu dhaarshay, dadka hadda idaawanayow, Magaalada Muqdisho maanta, who is the powerful? Jawaabaad ka rabaano. Aan Abgaal gaarsiiya fariintan, ilaah baan idinku dhaarshay. Soomaaliya, Abgaal Ismail gaarsiiya, share gareeya, like-tana dhaca, kor u qaada. Abgaal Ismail maadeerayaalo gaarsiiya. War Abgaalow, aawe buun ma yeeriya? Buu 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 ma soo baxayaan, ma joogaan, wallahi ma joogaan. Wuxuu yidhi, Abgaalaa maanta Muqdisho wuxuu ka yahay shurunshuur. Ya Abgaalisman maanta Muqdisho wuxuu ka yahay shurunshuur, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa xaqiiqada. Waa haddaa Xamar joogta, bal u fiirsa adiga, meel walba Abgaala qaylaha, Habar Gidir qaylaysa haddaa aragto, fiiriya. Haddaad aragto Habar Gidir qaylinaysa, walaxi difaacee. Abgaal qaylinaya haddaa aragtana, waa la dulmay. Yaa dulmay? Habar Gidiraa dulmay. Haddaad aragto Habar Gidir faaq bannaan baxay, waa qaylaynayey oo siyaaday rabaan inay wax siyaasadaanay rabaan, dan guud, guri islaameed, beer islaameed, gaari islaameed, naf islaameed aa lagu foogayahay. Danta guud ka baxaa la dhahaa, moogtahay? Habargidir dhanaa qaylinaysa macal culimada. War gurigaan islaameed ka baxaa la dhahaa, sheekh iyo shariif iyo siyaasi kulli waa qaylaayaan. Xaq islaameedu ku fadhiyaa mugta. Qof Abgaalood arkaysa qaylinaya haddaa aragto, wuxuu ka qaylinayaa Habargidiraa boobtay, kursigay ka boobtay, dhulay ka boobtay, gurigay ka boobtay, jiingaday ka boobtay, baabuuray ka boobtay, qofay ka dishay, noocaas waa. Qof Murusadaa oo qaylaaya haddaa aragto, Habargidiraa ku dhegan, Habargidir aa ku dhegan. Abgaalna wuxuu taagan yahay Habargidir walaalkay waa. Fiiri, isagiioo dulman oo Habargidir dulum ku hayso oo Mursada la dulmay, Mursadaa la dulmaa, Habargidir dulmee. Markaasaa Abgaal wuxuu leeyahay, Abgaal Mursada aan Habargidir ani walaalkay waaye. Mursada wuxuu ka yimid meesha la yidhaahdo, ii sheega, meeshii Ceelbuur, Ceelbuur ka imaaduu leeyahay. Habargidir intee ka timid, Abgaalow? Ii sheega, balila wadaaga. Habargidir, Abgaalow, Habargidir intee ka timid? Abgaal waxaan weydiinaynaa marka, Mursada iyo Habargidir waxay ka wada yimaadeen Galmudug. Ceelbuur iyo Dhuusamareeb meeqay isu jiraan? Ceelbuur baa wax yar shishayso, Dhuusamareebaa soo sokayso. Labaduba, Abgaalow, halkaasay ka yimaadeen, Hawiyena kula yihiin, laakiin Habargidir waa kaa adag tahay. Aniga runtaa sheegaa mugta, aniga runtaa sheegaa mugta, aniga runtaana laygu dhacaa, aniga runtaana laygu dhacaa wallahi. Sababtaa kuu sheegaa, Abgaal uu Habargidir iyo Mursado ku kala jeclaaday. Abgaal isoo la karbaashaayo oo bidix midig loo tumaayo oo Hawiyoo dhan uu ku dhegan yahay, aa Mursadana Abgaal loo geliyey jika. Abgaala la geeyey. Yaa geeyahay? Habargidiraa geeyeyso. Waa maalinta Kuweyt baxayso, waa maalinta Mursade baastadiisu ay doolarka noqonayso. Abgaal tiiyow xasuusan yahay Mursade Habargidiraa tuntay, xabadme ah waa iska dhici kartaa, laakiin adiga Habargidir iyadoo ku tumayso oo wajaan kugu wado aa Mursada faaq faaq yiri, Mursadana waa kugu soo dartay, jikadaadaa seexisay, Kaaraanaa idi qaaday. Muqdisho, gobolka Banaadir intiisa kalena Habargidiraa maamulaysa. Midaasuu aaminsan yahay Abgaal. Ani waxaan ku sheegaa, Abgaal iyo Habargidir wallahi isma jecla. Danta isjeclaysiisay, danta isjeclaysiisay baa waxay tahay, Habargidir waa subxaanyo, meelay kaa soo gashay ma arkaysa. Abgaal way ku dhex marmaran tahay hadda, waa ku marmarantay, waa ku marmarantay, waa ku marmarantay, subxaanyo ahaanay ugu marmarantay. Hadhow maxay noqon mataqaanaa? Kobra kub madaxay ku dhufeen. Abgaaloo qaylaaya arkay marka oo Kaaraan lagala bixi rabo, kalkaan sidii Kaaraan looga bixi lahaa aafalkeeda lagu jiraaba, sababtoo ah waqooyiga Muqdisho iyo koonfurta Muqdisho way kala yihiin maanta, way kala dhisan yihiin, waa kala qurux badan yihiin, waa kala sharaf badan yihiin.
Koonfurta Soomaaliya waxaa lagu dhisay booli, hanti qaran, wax walbo, wixii ummadda laga dhacay, wixii ummadda laga boobay, wixii adduunka laga boobay oo Habargidir boobtay oo dhan ayaa waxay yaalaan koonfurta Soomaaliya. Danta guud ha dhihin, meel walbay ku dhisatay adiga. War way ukuma dhigatay, wallaahi bilaah, way ukuma dhigatay. Waxaan xasuustaa warshadda sigaarka iyo tarakha oo empty ah, oo sigaar iyo taraq laga soo bililaqaysto, empty ahayd, cidima deganayn. 33 sannadood dabadood waxaa ku dhashay wax ka badan 500 oo wiil, 500,000 oo qof baa ku dhalatay. Waa kuwii kuwaad arkaysay Muqdisho qasay maalmihii ciyaaraha gobollada socdeen, oo wixii Muqdisho qasay. Bal intaasoo xero oo ciidan ama danguud ay Habargidir degan tahay 33 sannadood, intee kun oo carruura lagu dhalay? Cunugaas muxuu aaminsan yahay? Booskan inuu awowgiis leeyu aaminsan yahay. Booska uu degan yahay inuu awowgiis leeyahay oo aaminsan yahay. See looga dhaadhicinaa meeshii aabbahaa lagu dhalay oo aabbahaa adiga kugu dhalay aadan guuda? See looga dhaadhacaa? Caqligiisa maba gelaysay. Wuxuu aaminsan yahay inuu leeyahay isaga. Marka Afghanistan waxaan leeyahay, I am very sorry, aad iyo aadaan uga xumahay. Walaalkaa waa ku dhaxlay, walaalkaa waa ku dhaxlay. Dhaxalaan laga dhimanna macaanaa bay tiraahdaa. Laakiin waxaan hubaa oo xaqiiqo ah, horaa waxaa loo yidhi wax walba oo hore loo soo sheegay way soo baxeen. Hal maahmaah baa weli dhiman. Sagaal jiido, sagaal ajuuraan, sagaal abgaal socdaa u dambayso. Wallaahi fiiriya, dadka hadda qaxootiga ah ee Kenya ha joogo, Afrika oo dhan ba ha joogo, Yurub iyo Maraykan ha joogo, dadka qaxoontiga ee Hawiyaha ah ama baddan Libiya maraya waxaa ugu badan Afghanistan. Afghanistan ugu badan. Waddankan aan joognay, South Africa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habargidir way ku yartahay. Runtaan idiin sheegaa mugta, anigu xaqiiqadan ka dhacayaa. Marka anigu waxaan u duubayo, waxaan rabaa, waxaa la yidhi waarimayside wara kaa haro. Aniga waxaan rabaa inay cajalada iga haraan oo dadku ay hadhow markay dhegaystaan ay fahmaan. Dalkan South Africa Habargidir way ku yartahay. Qaxoontinimada Soomaaliya dadka qaxaya Habargidir way ku yartahay. May fahmi kartaa? Bal check adiga around you. Haddaad qurbaha joogto, maaragta, macnaha baar ka daba tag, raadi, raadi xaqiiqada. Maxaa soo ogaanaysaa mataqaanaa? Habargidir inay soo xaqinba, inay soo qaxinba. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Sababtaan kuu leeyahay aan kuu sheegaa, Afghanistan waa dad fiican, waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad dhaqan fiican leh. Hadda ka hor, laakiin hadda ka hor aan waxaan arkay hoteelaan seexday magaalada Cape Town la yidhaahdo, dalka South Africa. Hoteelada marka afar afar sariirooda taallaa. Hoteelkii markaa seexday, afarta sariirood afartaba waa lagu jiifaa. Hadda warkayga si fiican u dhegeyso, afartaba afar ninaa kula jiifto. Gooray 9 saac habeennimo tahay ayaa nin albaabka soo furay, nalkou shiday, waa toosay. Markaan toosay, kastuumow gashan yahay, surwaalka iyo shaatiga dhabarkuu ku sitaa, halkaan tuurtu ku sitaa. Saasuu hareeraha u fiiriyey, meel ka bannaanu waayey, waana ka dhacsan yahay, waa daalan yahay, wuu iska seexday, dhulkuu seexday. Kii hoteelka kareynaya ka shaqaynayay baa ka soo dabagalay. Muxuu ahaa ninkaan meesha galay? Wuu arkay inuu ninku lacagta ka qaadan yahay, wuu arkay sariirihii inay buuxaan, wuu arkay ninkaan inuu isdabarin iska seexdayba ka dhacsan yahay. Shaatigii iyo surwaalkiiuu ka qaaday, meeluu geeyey, nalkuu damiyey, albaabkuu xiray, waa iska tegey. Subaxnimadii maray tahay 7 o'clock aa ninkii kacay, waa fadhiisayey, hareeraha u fiiriyey, hareeraha u fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Aniga ma hayaa isoo seexshow," dhahay mugta. Saasaan u fiiriyey, waxaan ku yidhi, "Adigaa soo seexday." Markaasuu wuxuu yidhi, Haddaan anigu soo seexday, dharkayga aaway? Kii meesha ku keenay aa kaa soo siibaan dhahay mugta. Ninkii meesha ku keenay aa kaa soo siibay. Haf oo inta yirow barida isqabtay, dabada isqabtay, waxbuu iska fiiriyey mugta. Qosol naftaa iga bixi gaadhay. Bes waa iska baxay, alaantii waa iska toosay, waa iska shaqo tegey, magaaladaa iska galay. Subaxdii aan maqaayad isku aragnay galbihii camal. Waxaan ku yidhi, "Niyow, yaa tahan?" ku yidhi mugta. Markaasuu yidhi, "Niyow, aniga Abgaalaan ahay." Waxaan ku idhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kelmad kale ma dhihino. Waxaan ku dhahay, "Saaxiibow, Abgaal maa tahay?" Haa. Yaa ka tahay? Daa'uud. Daa'uudku dadka Abgaal ugu macangegsan waaye oo ugu dhaqanka ad adag oo aan ku dhicdhicin wax cabitaanka iyo qabriga iyo waxaas aan ku fududaadin. Waxaan ku dhahay, "Niyow, adoo Abgaala oo Daa'uuda maa qamro heerkaas aad xalay gaartay ay ku gaarsiisay?" Markaasuu yidhi, "Way dhacdaa." Markaasaan waxaan ku idhi, "Okay, way dhacdaa, laakiin hal midaan kuu sheegaa, hal miday arrintaan i tusinaysaa." Maxay ku tusinaysaa? Iri moogtahay? Waxay i tusinaysaa baan idhi, mahmaahdii ahayd sagaal Ajuuraan sagaal Abgaal, sagaal jiito sagaal Ajuuraan sagaal Abgaal socodaa u dambeeya, tii ahayd bay i tusinaysaa. Sababtoo ah adiga hadda Muqdishoa ka timid, Abgaalaa ka tahay, Daa'uudaa tahay, waa soo qaxday, Xamar maba u socotidba, halkaanaa ku bilowday, kuwa kalena waa ku soo daba socdaan, saasaa qaxooti ku noqotay, afar madow madowbaaba dalkaba qabsanaysa. Waa xaqiiqadan ka hadlayaa mugta, runta iyo xaqiiqadan kuu sheega aniga. Wallaahi tiyaa socota maanta. Hadda markaad magaalada Muqdisho wacdo ama aad ka hadasho ama aad u fiirsato waxa sida ay wax u dhacayaan, ama dadku inta kula soo xiriiraan wax kuu sheegaan, ama aad weydiiso qaabka loo kala degan yahay magaalada Muqdisho, psychologiga aad qiyaasto, dadka aad wax weydiiso, dadka Xamar jooga 90% waxay kuu sheegayaan magaalada Habargidir bay u shidan tahay. Marka waxaan leeyahay buub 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 buub, waar Abgaalow bunkii yeeriyo, bal is soo xisaabiya. Haddii kale Muqdishi meydkeeda ha sidato oo firiijyada ha ugu jiraan, Habargidirna nagta ha ku hayso. Nimankaas waa tashteen sidii maalintii Xamar la soo galay 91-kii ay inta xeryaha ciidamada ugu yaaceen, hubka iyo tiknikada iyo daadiidka iyo wax walba u qabsanayeen, ay maanta waxay marayaan inay goofafka u qabsadaan, u boobaan dhulka. Dhulka xaggee mac istaraatiiji see la yeelaa, intee la maraa, qofkii hadlana xabad marshaan, beerka xabad kaga jidaan, dee caadiba maahaba. Marka dadku ma baraarugsana, Soomaaliyana dowladi ka dhalan mayso ilaa Habargidir ay ogolaato cadaaladda. Habargidir ilaa ay ogolaato cadaaladda, ilaa Habargidir ninkooda dembi gala ay ogolaadaan in la dilo, ilaa Habargidir ay ogolaato ninkooda dan guud degan inuu ka guuro, ilaa Habargidir ay ogolaato guryaha ay haystaan dadkii lahaa in loo celiyo, ilaa ay Habargidir ogolaato beeraha ay haysato ee ay ka haysato shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta inay u celiso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaaliya nabad ka dhici mayso. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa taa ma ogolaanayaan, taas ma ogolaanayaan. Nin walba oo Habargidir ah oo koonfurta Soomaaliya jooga waxa uu haysto xalaal caleyka la yidhaahdo. Beer hadday noqoto, dan guud hadday noqoto, guri hadday noqoto, gaari hadday noqoto, hala dhalay ha laga noqdo. Habargidir ha la yidhaahdo, intaas qaata ku taga ha la yidhaahdo. Wixii dambood gashaan laakiin waa laydin dilaa. Taa xitaa dilidda ma ogolaanayaan, taana xitaa dilidday diidayaan, sharciga dambey diidayaan. Mar haddii Habargidir farax loo taagay, oyri abeesadii farta loo taagay ee fanaxa u booday, Habargidir sideedaba haddii hadda farta loo taagay xitaa fanaxay u booday. Dhibka Soomaali haystana waa unkaas. Wallaahi waxaa dhibka haysta Soomaali meel kale ha ka raadinin. Dhibka Soomaali haysta waa Habargidir iyo Isaaq. Isaaq oo ictiraaf raadinaya, Habargidir oo dan guud iyo guri ay deganaatay iyo hanti Soomaaliyeed ay haysato u baahan. Labadaas waa. Adigu isdabaali, maskaxdaada si kale ugu sheekee, caqli kale iska dhaadhici, wax kale isku sheeg. Shidanaaba shidan labadaa reer inta Soomaali ama inta labadaa reer dhinac laga maro, Isaaqna la baabi'inaa, Habargidirna la baabi'inaa, kabacdi Soomaali tasho kartaa? Maya, ma dhacayso. Labadaa reer waa in la baabaasho. Wallaahi waxaa la yidhi geed haddaa rabto inaad goyso oo uu kaa dhammaado, xididkaa la siibaa. Soomaaliya haddii nabad iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo laga rabo.
Laba reer ha la dhaafsiiyo. Waa labada reer ee Habargidir iyo nimanka la yidhaahdo Isaaq. Al-Shabaab iyagay ka bilaabataa, iyagay ku dhammaataa. Waa dowladeeyeen Muqdisho iyagaa haysta, Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa maamula, Hargeysana iyagaa maamula. Mid meyday soo qaadayaan oo Hargeysa geeyhayaan, mid noolay Xamar keenayaan oo beritoole isna xog ururiyo. Xasan xogtiisa qaada. Xasan wuxuu aqri, Xasan wuxuu caqliga ku haya Isaaqu u sheegaa mugta. Habargidirta waxuu ka qariyo Isaaqu u sheegaa. Waxaa laga yaabaa waxyaabo ka qarsan Habargidir inay kaga raadinayso ninkan cusub ee hadda magaalada Muqdisho usoo baxay, sababtoo ah Habargidir marka wuxuu sheego, Isaaqna waa inuu wax u sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuud diintiisa waa intaas. Waan idin salaamayaa meel walbo dunida dacdadeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Ayaan Warsame waa ku salaamayaa aad iyo aad. Isoo dhammaada walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegaa, baasha runta aan ninka sheega, runta dadka way dhibtaa, laakiin annaga waxaanu ku qowlaynaa runtaanu ku qowlaynaa, mar walbana runtaanu sheegaynaa. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaahdo, kana cabsan mayno qofna, laakiin runtu waa mahuraan. Sideedaba waxaa runta la yidhaahdo sibirka way ka qaraartahay, sheegisteeduna afka ma soo mari karto. Waxaa soo marsiin kara oo keliya ta qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqanaya. Haddaadan Ilaahay ka baqanayna run sheegto ma suurtoobaysaba. Marka waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.